Dhaafi waayay markay dihateesu daacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Codkaasi waa Allah u naxariistee fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad oo caawa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Naaji oo ka mid ah tiirarka fanka Soomaalida ayaa muddo kusoo jiray fanka Soomaalida, isagoona ka ahaa xidig, islamarkaasna ku luuqeynayay heeso badan oo ay ka mid yihiin heesaha banaadiriga iyo kuwa wadaniga. Haddaba waxaan taariikhdiisa faneed ka wareysan doonaa fanaan hore, siyaasi Maxamed Cumar Dalxa oo iminka khadka si toosa ugu jira. Brofesore, marka hore Allah u naxariisto fanaan Axmed Naaji, goormaad isbarateen, maxaase nooga sheegi kartaa taariikhdiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribun, wamaa tadri nafsun maada taksibu gaddan fabiayi ardin tamuut. Sadaqa allahu alcadiim. Allaha u naxariisto, jannadii fardowska ahaydna Eebbaha ka waraabsho, annagana Allaha nama fidneeyo bacdigiisa, isagana horteenna Allaha cafiyo. Marxuum al-ustaaz Axmed Naaji Sacad, xaqiiqatan marxuumka aniga waxaan isbaranay muddo fog, anigoo arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda afafka dhiganayo. Weliba si dhab ah waxaan isu baranay markii aan heesaha hirgalay ee aan kasoo qeyb galay 1980-kii, anigoo markaasi fanka ii ahayd bilowgii ee aan ku yeesho heeso, islamarkaasna aan kaalimaha koowaad iyo labaad aan heesihii hirgalay aan ku galay, anoo markaasna ahaa arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, saan soo sheegay, kuliyadda luqadaha dhigta. Waxay barashadeenna ama isbarashadeenna ay aada usii xoogeysatay markii madaxweynaha ama madaxweynihii, Allaha u naxariistee, dalka Masar, marxuum Xusni Mubaarak, 1984-tii uu Soomaaliya yimid, martina uu ahaa dowladdii kacaanka iyo madaxweynihii dhiggiisa sidoo kale marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamhuma labadoodaba. Kadib markii riwaayad carabi lagu dhigayay oo taariikhda xiriirka dheer ee faca weyn Soomaaliya iyo Masar ka dhexaysay ee aan kusoo bandhignay, annagoo ka kala soconna kuliyadda afafka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybta afka carabiga ama qismi luga alcarabiya walingiliisiya, iyo arday dugsiga sare oo iyagana dugsigii Jamaal Cabdinaasir iyo Sheekh Suufi oo iyagana manhajkooda uu ahaa afka carabiga ee wax ay ku bartaan, ayaa ardaydii lasoo xulay, anigana aan ku jiray, ayaan riwaayaddaasi waxaan ku lahaa heeso kuwa waa beri oo ayagana qaar ay ka gadaal ay ka jiibinayeen, sida heestii barnaamijkii la dhihi jiray Jaamacadda Carabta, oo heestaasi iyo Abnaa Alcarabi Jamcaa, oo iyadu ahayd hees markii dambena aan maharajaankii Saudi Arabia lagu qabanayay 1984-tii magaalada Riyaad, oo aan heestaasi ka qaaday, iyo heese kale oo ayagana carabi ahaa ee iyagana ii suurta gashay Usbuucu Thaqaafa Alcarabi, oo ay ahayd bandhig ayadana markii la gaaro Munaasabado oo loo qaban jiray machadkii Jaamacadda Carabta ee dhaqanka iyo maamulka ee hay-adda Alexo la yidhaahdo hoos imaan jiray, oo aan marna ka ahaa qudhayda macalin markii aan jaamacadda kasoo qalin jabiyey. Runtii Axmed Naaji Sacad, Allah yarxamhu, anuu awalba yaraantaydii aan heesihiisa aada u dhageysan jiray oo aan aada u jeclaa, isaga oo markaasi ahaa fanaan fanaaniinta Soomaaliyeed ka dhex muuqday oo heesaha banaadiriga ah inta badan uu ahaa ninka marna qaada marna la xamiiste uu ahaa, marna fanaaniintii waa beri laysku oran jiray ee qaranka oo dhan. Sidoo kale fanaaniintii hormuudka marka loo kaco dhan kastaba, xagga mu'alifnimada ama mulaxinnimada oo laxanka la sameeyo ama la alifo heesaha, iyo mutribnimo ama heesaha lagu luqeeyo ee la qaado, iyo decorationka oo ayagana ee siyaabaha kala duwan ee masraxa ee maartay markii asigana ee la dhigayo uu u ahaa nin aada iyo aad aada mooday inuu takhasus gaara uu lahaa, isagoo muusiga noocyada kala duwan, kabanka, gitaarka, violiinka, organka intaba isku si u tumayay ayaa Axmed Naaji, Allah u naxariistee, fanaanka weyn ayaa waxaa loo yaqiinay dugsigii fanka, waxayna inta badan ay wada qaadi jireen heesaha marxuumad Faadumo Qaasim Hilowle iyo sidoo kale Caashe Cabdo Saalim. Ragga mu'alifiinta ah isagana badi heesahooda oo aadka isagana ugu caansanaa ayaa waxay ahayn heesihii uu tiriyey abwaankii weynaa ee banaadiriga Awees Geedow, sidoo kale Cabdiqaadir Nuuraani, iyo runtii mu'alifiin kale oo isaga aada waktigiisa ma aragtay runtii ay iskugu xidhnaayeen. Waxaa jirtay koox la yiraahdo Shareero oo isagana u badnayd dhalinyaro uu soo saaray ee walaalihiisa ay u badnaayeen, weliba Cantarnaaji iyo Shankar iyo rag fara badan oo ayagana xilligaasi xaweysyada ay ka tumi jireen, caana ku ahaa iyagana muusiga reer galbeedka oo Jerry iyo ay ka mid ahaayeen, Xabiib Sharaabi iyo ayagana sidaas oo kale. Axmed Naaji heesaha Soomaaliga, kuwa Carabiga ee loo yaqaano haaftoonka iyo heesaha Suudaaniga ee ayagana laxankooda ama muusigooda oo aan wadaagno waxa loo yaqaano marka jaranjarada laga hadlayo ee heesaha, jaranjarada shanaad ama sulam alkhumaasi oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo Hindida qaar aan aada maartay isku bah aan ka nahay. Horta Axmed Naaji ayadoo aan lasoo koobi karin waxa uu fanka uu Soomaaliyeed uu ka ahaa ragga aadka markaasi ee asaga marka ee heesaha uu qaadayo ama uu tumayo masraxiyada iyo fagaarayaasha aada maaragtay ugu dheeraan jiray, yacni soo bandhigidda CV-giisa. Cabdalla Nuuridiin oo aftahan ahaa, Allah u naxariistee, Ayaa runtii aada uga hadli jiray. Aada baan runtii mar kale Rabbigiina abuurtay, geerida waa xaq anagoo dhehayna, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, siduu Ilaahay uu yiribo, adduunkan qof baaqi ku ahaanaya aanan jirin. Waxaan Rabbi subxaanahu watacaala aan leenahay, Ilaahay horteennaa cafiyo, anagana Ilaahay bacdigiina ma fidneeyo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.